Odayaasha iyo cuqaasha mid ka mid ah beelaha dega gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa maanta deeq geel ah oo Suuriya gaadhsiiyey shirka nabadeynta ee ka socda degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Shirkaasi oo maraya meel fiican, waxaana deeqdaasi geel ah kala wareegay guddida dhaqaalaha ee shirka nabadeynta Adhi Caddeeye oo uu horeeyo guddoomiyaha guddidaasi Axmed Maxamed Xasan Qaal. Cuqaasha iyo waxgaradka uu u horeeyo Jiif Caaqil Maxamuud Caaqil Cabdikariin ayaa madashaasi ka hadlay.
Oo goob nabadeed iyo lagaga talinayo haddii Ilaahay kuu run yahay gole ah. Intaa kadib u mahad celinayaa dadka nabadda ka shaqaynaya iyo haddii Ilaahay kuu run yahay guddiga nabadgelyada iyo haddii Ilaahay kuu run yahay maamulka iyo cid walba oo ka shaqaynaysa nabadgelyada iyo isu keenidda labada beelood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana siday ahaan jirtay. Intaa kadib haddaanu nahay annagu Cumar Wacays, waxaanu wadnaa suuryada, waxaanuna u wadnaa guddiga nabadgelyada inay nagala wareegaan ee labada beelood. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadka ka shaqaynaya nabadda iyo wanaagga iyo isu keenida labada beelood oo bilowgoodii aanu ogeyn, oo haddii Ilaahay kuu runya ilaa Jidbaale aanu la soconnay, maantana aanu la soconno.
Ergada fadhida shirka bilaha halkaa nabadaynta u fadhiyey ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan u keennay maalin dagaal walaalahayo si aan ugula qayb qaadanno dhibta jirta. Maalin dagaal ayaan u keennay. Waxaan mar labaad idinka codsanaya iyo mar saddexaadba inaad ka soo saartaan wax loo aayo.
Caddeeye ee labada beelood ee walaalaha xaaladooda muddada badan raagtay u fadhiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadda labaad waxaan u celinayaa degmada Adhi Caddeeye kasta oo wax ku darsatay, mid cod ah, mid dhaqaalo ah, mid taa ah.
Inaannu ku wareejinno xoolo geela oo aanu ka keennay Godaalo. Geelaas iyo suuriyadaasaan ugu talagallay shirka nabadaynta ee Adhi Caddeeye ee lagu nabadaysiinayo beesha Siyaad Maxamuud.
Guddida dhaqaalaha ee shirka nabadeynta ee Adhi Caddeeye ayaa odayaasha iyo cuqaasha uga mahad celiyey sooryadan ay soo gaadhsiiyeen.
Anigoo Axmed Maxamed Xasan Qaal, ahna guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee gogasha ee beesha Cumar Wacays ee walaalahaya ah, xoolahanay maanta noo keeneen waa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha aad noogu deeqdeen halkaad ka soo saarteen xoolo fara badan, fara badan, fara badan oo aan xadid lahayn Ilaahay idinku bedelo.
Doorkan ay keeneen ee ay ka qaateen iyo xoolahan ay ku soo kabeen madasha, geelan dhowr iyo tobanka ah ee ay madasha ku soo kabeen, waxaan u malaynayaa doorkaasi waa door reerku lahaan jiray Cumar Wacays, waana waajibkooda. Laa shukri cala alwaajib baa la yidhi. Annagu uga mahad celinaa doorkooda ay sida wanaagsan u soo qaateen.
Marka horena waa idin jecleen, haddana de waa idinku sii jeclaanaynaayo, de waad noo hadiyeyseen. Maantay farxad badan tahay, maantay rajadii dhowdahay, shuushow baxsharow guur.
Beesha iyo waxgaradkeeda Allaha barakeeyo. Runtiina waa ka filaynay, mana ahaan doonto waxqabadkii iyo runtii shaqadii ugu dambeysay. Horena xagga hore kaga qornaayeen, waana ku mahadsan yihiin.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.